Rugta ganacsiga Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxba kama jiraan ku tilmaantay wararka sheegaya in dowladda Sacuudi Carabiya ay saartay xayiraad xoolaha ka imanaya dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Marka hore waxaan doonaya halkan inooga mahadnaqo mowqifkii ay xukuumaddu ku taageertay ganacsatada iyo ganacsatadayadii go'aansatayba waxalla wixii wax u dhimaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in aanay aqbalaynin ee yidhi waad baahan tahay lama bahla cuno. Runtii mowqifkaa ganacsatada haddaanu nahay aanu qaadanay iyo xukuumadduba aada iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 1993-kii bishii 10aad Octoobar, waxaana aasaasay madaxweynihii Maxamed Ibraahim Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, oo runtii aqoonna u lahaa, marnaba soo maray guddoomiye rug ganacsi ee Soomaaliya ayaa aasaasay. Maalintaa laga bilaabo wax allo wixii dalkeenna ka baxa waxaa lagu dhoofin jiray laba warqadood ama laba shahaado, ninba si u yaqaan. Midna wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland baa bixisa oo wasaaradda waa warqadda caafimaadka, midna waa ta ganacsiga oo afka qalaad waxaa lagu yidhahda certificate of origin ama af carabiga shahaadat almansha ah. Taana waxaa bixisa rugta ganacsiga laga bilaabo 1993, oo aqoonsigaas saxiixa Chamber of Commerce ku baxda. Oo waxyaabaha aynu dhoofinaana maaha uun xoolo, marba marxalad buu marayay wax soo saarkeena dalku. Waxyaabaha aynu dhoofino kow waxaa kaa xoolaha nool, hargaha iyo saamaha, kalluunka, beeyada oo xamkaha noocyada kala duwana, kalluunka iyo sharaabka ay soo saaraan warshadaheena wadaniga ah, furshaanta ay soo saaraan warshadaheena wadaniga ah, saabuunaha kala duwan oo ay soo saaraan warshadaheena dalku. Intaaba waynu dhoofinaa. Waxaanaynu u kala dhoofinaa Yurub, Turkiga, Khaliijka oo Sacuudigu kow ka yahay, Itoobiya ayaynu u kala dhoofinaa oo aqoonsan. Waxaanu halkan ka cadaynaynaa in ay rugta ganacsiga iyo wasaaradda xanaanada xooluhu labadaa war shahaadoodood ay bixiyaan ay kaga baxaan ee aanay ka bixin dowlad Soomaaliyeed oo ama la aqoonsan yahay ama aan la aqoonsanayn iyo dowlad kale oo jaaratoona. Wax alla wixii Berbere ka baxaa waxay ku baxaan Jamhuuriyadda Somaliland certificate of originkeeda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha hadday xoolo tahay. Hadday ganacsiyada kala duwan ee kala tahayna waxay ku baxaan wasaaradda ganacsiga.
Jamaal Caydiid oo aan weydiinay bal in xoolaha ka dhoofaya dekedda magaalada Berbera ay ogolaanshiyaha Somaliland ku baxayaan iyo in ay ta Soomaaliya oo la sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay kusoo rogtay ay ku baxayaan, waxa uu ku jawaabay:
Go'aanka Sacuudiguna go'aankaa hore muu ahayn mid toos uga soo baxay ee wuxuu ahaa mid ay gacmo dhexe oo dilaalinay ka soo shaqeeyeen. Dowladda Sacuudigu mar walbana iyo mar walbana iyo 200 sannadoodba waxay ka ganacsanaysay Berbera. Berberaanay taqaanaa sidaanika iyo xoolaha laga dejiyaa mawsimka xajka, waanay og yihiin inaynu 30kii sannadood u dambeeyey certificate of originku Berbere ka baxayay Jamhuuriyadda Somaliland, kaasaana ku socota.